Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo si wada jira idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada Washington DC iyo sidoo kaleeto gobolka Ohio, magaalada Columbus. Soode Xuseen ayaa khadka dhinacaas uga jirta, aniguna waxa aan ku suganahay dabcan Washington DC agagaarkeeda. Ciyaarihii oo caawa xiise gaara xambaarsan ayaan idiin wadnaa. Waxaad maqli doontaan xulka Morocco oo soo gudbay, sidoo kaleeto dalka Jarmalka oo taariikh lagu dhigay markii ugu horreysay, xulka qaran ee Brazil oo ayaguna soo baxay. Maxay dhammaan kooxahaasi ay ku gaareen qaarkood guulaha, qaarkoodna guuldarrada loogu saariyey? Waatan Sowda. Sowda, soo dhowo ugu horreyntii bal.
Sahro, waa dhowahay. Waxaa moodaa ciyaartii xiisaha badneed ee hadda goordhow soo dhammaatay ee dhex maraysay Morocco iyo Holandeeska ama Netherland wadanka loo yaqaana ayaa waxa ay ahayd mid kamid a ciyaartii ugu xiisaha badneed ee maaragta wareegga 32aad. Sida aan la socono, wadanka Morocco wuxuu haystaa taageerayaal badan oo u dhashay, maaragtay, haddii ay noqon lahayd Carab, haddii ay noqon lahayd Africa, haddii ay noqon lahayd Muslimiin. Marka dadka aad xamaasad gooni ay usoo jeedatay, taariikh lama filaan ah ayay 2022dii ciyaarihii ka dhacay Qatar ka dhigeen, oo waxay noqdeen xulkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee maaragtay heerkaasi soo gaaro. Marka ciyaartan waxaa la islahaa wacdarihii ay Marocco lahayd ma la soo maaragtay shartagi doonaan, qaabkii ay u dheelayaan ciyaarahaas adduunka ma noqon doonaan? Maxaan ku rahdaa, groupka ciyaartii ugu adkeed ee Brazil ay la dheeleenne waxaad og tahay dhibicii dhibic ayay kala qaateen. Marka ciyaar waxay ahayd, Sahra, aad u xamaasadaysan oo shucuurta dadweynaha ama taageerayaasha kubadda cagta aad ugu dhoweed. Ciyaarta maaragtay markii ay bilaabatayba dardar qurux badan ayay labada kooxood kusoo galeen, inkastoo Morocco fursado aad u badan ay iska bareejeeyeen, iska baabi'iyeen. Taasi ayaana keentay in 45-tii daqiiqo ugu horreysay ciyaarta ay kusoo idlaatay 0-0, oo qaybtii dambe dib laysugu soo noqday. Weerar ee ka faa'iidaystay ciyaaryahanka Summerfield oo soo weeraray xulka difaaca maaragtay wadanka Morocco ayaa u horseeday kubad kasoo fakatay inuu kaga faa'iidaysto Gakpo oo maaragtay goolka koowaad u dhaliyey wadanka Holland. Waxaa la islahaa ma sidaas ayay ku dhammaan doontaa? Morocco fursad badan ayay heleen, waa iska khasaariyeen, laakiin markii ciyaarta 90-kii daqiiqo soo idlaatay, 5 daqiiqo oo waqti dheeri lagu daray, Sahro, kubad uu dhexda kasoo baasay ayaa waxay u suurta gelisay ciyaaryahanka difaaca uga ciyaaro Ciise Diop inuu madaxa la haleelo oo goosha ku hubsado. Taasi ayaana keentay in taageerayaasha Morocco aad ay u farxaan oo aad ay u dabaaldegaan oo garoonkii oo dhan isla kaco. Ciyaarta waxa ay ka dhaceysay magaalada Kuala Lumpur ee maaragtay wadanka Morocco. Marka sida aan sheegay, ciyaarta 90-kii daqiiqa, Sahro, waxa ay kusoo idlaatay 1-1. Sidaas ayaana keentay waqti dheeriya in lagu daro. 15 daqiiqa ayaa lagu daray, break ayaa loo kala gudbay, wax isbedela ma ay dhicin. 15-kii daqiiqo oo dambo sidoo kaleeto 30-kii daqiiqa dheeriga ah halkaas ayay kusoo afjarmatay. Marka ugu dambeyntii, Sahra, waxaa laisla aaday saaman dhowr mar aan u sharaxnay, waxaa la yidhaahaa penalty ama rigore ama gool kulaad.
Gool kulaad.
Si fiican. Taasi ayaana keentay in xulka Netherland ay ku horumaraan dhowr maaragtay ayay goolka koowaad waa ay dhaliyeen. Maxaan ku rahdaa, Moroccaanka waa ay beerdareeyeen qaar kamida, maxaan ku rahdaa, laakiin ugu dambeyntii fursadii ugu dambeysay, goolgolaadkii ugu dambeysay oo Morocco haddii laga qaba lahaa oo ciyaarta ay sii soco lahayd, haddii ay dhaliyaanna ay ku bixi lahaayeen, ciyaaryahanka Ismaaciil Saibari oo u dheelo runtii koox ka mid ah kooxaha horyaalka Holland ee Netherland ayaa u horseeday wadanka Morocco inay usoo gudbaan wareega 30 iyo 16aad, ay ka mid noqdaan kooxaha kale ee usoo gudbi doona. Waxayna iska hor imaan doonaan, Sahra, haddii Eeba idmo, xulka qaranka Canada oo ka mid ah wadamada ma aragtay ee lagu marti qaadaya ciyaarahan adduunka. Sahra, saan sheegay, afka ayaa iga dafay, waxaa lagu dheelayay Wadanka Mexico. Marka ciyaarta ugu dambeysa oo maaragtay xigtane, Morocco waxaa iska hor imaan doonaan xulka qaranka Canada oo asagana hore usoo gudba oo South Africa soo reebay. Waxaa la isleeyahay, ma noqon doontaa Morocco wadankii labaad ee Africa in maaragtay Canada reebto, mise waa ay u argudi doonaan dhigooda Africa? Marka ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaa. Mexicana iyo maaragtay Canada waxay ka mid yihiin wadamada maaragtay lagu martigelinaya ciyaarahan adduunka. Marka taageerayaal badan ayay lasoo shartigi doonaan, maaragtay la imaan doonaan, halka Morocco qalbiyo badan oo dad muslimiina ama maaragtay Afrikaana ama dadka taageero kooxaha yaryar ayagana ay ku guuleysteen.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Afkaa kaa soo xaday markaad tiri Morocco ayaa lagu ciyaaray. Waxaan isiri ciyaarihii ma wadan afraad ayaa lagu daray in lagu ciyaari doono?
Sahar, waxaa lagu qaban doonaa ciyaaraha adduunka xiga haddii Eebba idmo, iyo Morocco ayaa dheelaysa iyo Mexico, magacyadii ayaa
Waa meel qurux badan ayaa la yiraahday Morocco. Marka Casablanca iyo dhulkaasaanba soo booqan lahayn. Aniga hadda sanadaha soo socda waxaan u malaynaa inaan u duuli doono.
Maya, ciyaaraha adduunka live aan soo noqonaynaa, Sahra, haddii Somali Coverage TV live ayay u joogi doontaa.
Aad iyo Insha Allah. Waa tahay. Sodo, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Xulka qaran ee dalka Jarmalka taariikh ayaa lagu dhigay. Bal dib noo yaro xasuusi siday wax u dhaceen.
Sahro, sida aan la soconno, waxaa keenaya oo maaragtay taariikhda dhigay xulka qaranka Jarmalka ee labadii ciyaare adduunka ugu dambeeyay, 2018-ka iyo 22-ka, ee groupkii xataa kasoo bixi waayeen. Markii ugu dambeysay Brazil ciyaarihii lagu dheelayay ayay usoo gudbeen. Markaas ciyaartooy fiican sida Mesut Ozil iyo Miroslav Klose iyo Bastian Schweinsteiger, ciyaartooy badan ayay haysteen oo maaragtay aad kubadda ay isla helayeen, laakiin nasiib darra ayaa keentay inayna maaragtay kasoo bixi waayaan. Laakiin ciyaartii maanta Paraguay ay isla dheeleen waa markii ugu horreysay oo Jarmalka leesla tago penalty oo laga reebo. Mar walba oo penalty ay dheelaan waa ay kusoo bixi jireen ciyaaraha adduunka. Sidaan la soconno, dhowr mar ayay hore ugu soo gudbeen, laakiin markani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay. Sahra, taariikhda kale waxa ay tahay xulka qaranka Paraguay oo yaa alla yaa bilnafsi groupka xataa kaga soo baxay leesma lahayn, wuxuu awood u helaa inuu celiyo wadanka Jarmalka, inkastoo qaybtii maaragtay wadanka Paraguay ee goolka la hormareen ay keentay ciyaaryahanka Kai Havertz inuu maaragtay u bareejeeyo. Sidoo kale ciyaaryahankii waalidkiisa Turkiga u dhasheen oo goolasha badan u dhaliyay ciyaartii lasoo dhaafay ayaa maaragtay lagu bilaabay, maaragtay awal benchiga ku jiri jiray ayaa lagu bilaabay ciyaartan, laakiin isbedel weyn ma uu keenin. Laga yaabay maaragtay in tababaraha isleeyahay haddii benchiga leedo gadaalka ka heleed gool ayuu ku dhalin lahaa. Marka 90-ka daqiiqa lagu daray, Jarmalka gool ayuu Taaha u dhaliyey. Waa la isku qabsaday. Taaha aan dhehe gool ayuu dhaliyey. Referiga ayaa maaragtay soo fiiriyey oo VAR ayaa loo diray. Taasi ayaana horseeday in laga diida, maadaama mid ka mid a weeraryahanka Jarmalka uu riixay golhayihii wadanka Paraguay oo aanan la ogolayn oo aanan ka mid ahayn. Marka rigooro la dhigay, ciyaartooyda maaragtay Kai Havertz oo kaleeta ayaa maaragtay guul dareeyey oo dhali waayay goolkiisa. Marka ugu dambeyntii, sida maaragtay banooniga caddaan iyo madow uu u yahay ayaa wadanka Paraguay u horseeday inay maaragtay kusoo baxaan ciyaartani. Waxayna iska hor imaan doonaan, Sahro, aa laleeyahay, kii soo baxaa Faransiiska iyo Sweden oo wada dheeli doona haddii Eebba idmo.
Waayahay, Brazil ayaa iyaguna soo gudbay.
Sahro, waa horan kugu sheegay alaabta maaragtay isbuucani waa ka duwan yahay tii hore, dhibcaha ma aha, waa maaragtay ama badi ama ha lagaa badiyo, waa lagu kala yaaca meeshan. Marka ma jirto fursad dambe oo laysa siinayo. Japan iyo Australia waxay ka mid yihiin labada qaarad qaaradda ka imaaday Africa, maaragtay Asia. Brazil, maxaan ku rahdaa, 2002-dii ayay ciyaarahan adduunka ku guuleysteen. Sanadihii ugu dambeeyey laga maaragtay qaabkii laga filanayay dafti lama aysan imaanin, laakiin ciyaartani waxa ay maaragtay noqotay in goolka koowaad Japan ay qaybtii hore ciyaarta la hormaraan. Maxaan ku rahdaa, Casemiro ayaa u bareejeeyey 56 daqiiqa markii ay maraysay, kubad uu madaxa la helay. Waa uu aad ay u dabaaldegeen tababare Carlo Ancelotti oo wadanka Talyaaniga u dhashay oo naadiga Real Madrid Champions League badan la soo qaaday ayaa kooxdani khibrad aad u weyn kusoo kordhiyey. Isbedel uu sameeyey ayaa waxa uu keenay maaragtay ninka la yidhaahaa Gabriel Martinelli oo u dheelay naadiga Arsenal. Asaga ayaana ma aragtay 3, 5 daqiiqo oo 6 daqiiqo ciyaarta dheeriya lagu daray gool u dhaliyey. Sidaas ayayna 2 gool iyo 1 Japan Maaragtay, looga guul daraystay oo Brazil ay usoo gudubtay wareega xiga, maaragtay, oo ay weli la hubin kooxda ay is arki doonaan.
Waa tahay, kooxo waaweyn oo dalalka Yurub ah ayaa home loo dirayaa ama guryahoodii aaday. Netherlanda ka mida, Jarmalka ka mida. Wadamadan ciyaartooydooda xasuuqa ba'ani loo geystay, maxaa fursada u bannaan? Waa dhammaatay, boorsooyinka laalaabanayaan.
Sahro, beri ugu soo horeyso gurigooda ayay aadi karaan oo guruubyadii ma aha, fursad dambe ma helayaan. Wadan Afrikaana, wadan Asiana iyo laba Yurubiyaana hadda ma aragtay soo hartay. Berrina waa arki doonaa, inkastoo kooxaha badan ee dheelaya berri maaragtay Yurub u badan yihiin, haddii ayagana ay hari doonaan iyo haddii kaleeto. Haddii aan ku darsado, Ivory Coast iyo Norway ayaa ciyaarta ugu horeysa berri is arki doono. Labada kooxood ee Ivory Coast si maaragtay qurux badan groupka ugama aysan soo bixin, halka Norway Erling Haaland goolo badan oo afar uu soo dhaliyay u horseeday inay maaragtay Faransiiska kula tartamaan groupkaasi. Marka waa iska hor imaan doonaan. Ivory Coast qaaradda ayay ka socotaa sida aan ognahay Africa, Norwayna waa Europe. Ciyaarta xigta waxay noqon doontaa laba Yurubiyan ayay u dhexeyn doontaa. Faransiiska iyo Sweden ayaa iska hor imaan doono. Marka waxaa laleeyahay ciyaartaasi saadaalishin marka la sameeyo, Sahro, in Faransiiska uu si fudud kusoo bixi doono, maadaama maaragtay Sweden sidaas ay u awood badnayn oo maaragtay kaalintii saddexaad ay kusoo gudubtay. Ciyaarta ugu dambeysane mid ka mid ah martiqaadaha ciyaaraha adduunka Mexico ayaa waxa ay soo dhoweyn doonaan wadanka Ecuador. Labadani wadan ayaa waxay yihiin laba wadan oo luqadda Isbaanishka ku hadlo oo aad isku fahmayo. Marka wayna arki doonaa sida ay ku dhacdo, laakiin waxaa la saadaalinayaa inay Mexico in ka badan 50% ciyaartani soo badin karto, Sahro.
Waa tahay, nala socda daawadayaal barnaamijyadeena ciyaaraha oo si toosa aad uga daawan kartaan Somali Coverage TV qaybaheeda kala gedisan warbaahintan online-ka ah. Sowdo iyo Sahra iyo sportskii ayaan intaas kusoo afmeeraynaa caawa. Intaynu mar kale kulmi doono, nabad gelyo.